Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warkeennan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey deegaanka Axmaarada. Wararka aynu ka helna deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegayaan in dad shacab oo badan ay ciidamada militariga ay qabteen isla markaana ay xabsiga u taxaabeen. Waxaa la sheegay in deegaanka laga sifeynayo dadka ku lugta leh ama taageersan kooxaha xagjirka ee Fano oo maalmihii u dambeysay qabsaday magaalooyin badan deegaankana iyo guud ahaana gobolka farihii amniga ka bixiyey. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa waxay sheegeen in ciidamada militariga ee hadda dib u qabsaday magaalooyinka Gondar iyo Bahar Dar sida Lalibela ay dhibaato ku hayaan ciidamadaasi oo ay qaqabanayaan. Sidoo kale dad shacab ah oo waxba galabsanin labada dhinacna midna aan taageersanayn ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada ay jirdil u geysteen kadib markii ay wareysiyo ka qaadeen ayna sheegeen in aynan kooxahaasi Fano aysan taageersanayn. Waxaa la sheegayaa inay ku qasbeen in kooxahaasi ay taageersan yihiin. Ciidamada militariga ayaa waxaa la sheegay in si iskooda oo aabayeel aynu ku jirin ay dadka ula dhaqmayaan. Mid ka mid ahaa dadka deegaanka Axmaarada oo warbaahinta la hadlay magaciisana qariyey sababo la xiriira dhanka amnigiisa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay uga dhibaato badan yihiin kuwa xagjirka ee Fano. Axmaarada inta badan waxa ay taageersan yihiin kooxaha Fano iyaga oo ka midaysan mowqifka ama isku aragti ka ahaa dhanka federaalismka iyo saami qaybsiga markii la yiraahdo Ethiopia. Dad shacab ah oo ku dhaqan magaala madaxda deegaankaasi Axmaarada ee Bahar Dar ayaa waxaa la sheegay in ciidamada militariga ay caawa dhibaato badan u geysteen, qaarkoodna ay xirxireen, qaarna ay jir dileen. Marka ay ku qasbeen in ay kooxahaasi taageersan yihiin ama ay ka mid yihiin, markii dadka shacabkaana sheegeen in ayna kooxahaasi aysan taageersanayn shuqulla ku lahayn. Sidoo kale dadka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada militariga aynan u kala aabayeeleynin islamarkaana ay cagta marinayaan. Tani ayaa uga dhibaato badan tii hore ee dagaalka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanka, taasi oo ciidamada militariga magaalooyin badan laga qabsaday, sidoo kalena amniga gobolka gacanta kaga baxay. Xafiisyada dowladda qaarkood ee magaalada Bahar Dar ayaa isbuucii ugu dambeeyey waxaa ka talinayay kooxaha xagjirka ee Fano oo haddana mar kale ciidamada militariga dib ay uga qabsadeen. Kooxaha fallaagada ee Fano ayaa hadda waxay isku urursanayaan baa laleeyahay dhanka buuraleyda, iyagoo taageero badan ka helaya shacabkooda gobolkaasi Axmaarada. Taasi awgeed ayaa ciidamada militariga ee hadda lagu soo daabulayo gudaha gobolka ay dhibaatooyin badan dadka shacabka u marinayaan. Dadkii ganacsatadaha ee ku dhaqnaa magaalada Lalibela, Gondar iyo sidoo kale Bahar Dar ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ganacsigooda ay xireen, sidoo kalena ay qarka u saaran yihiin in ay gebi ahaanba magaalada ay ka qaxaan, iyadoo la sheegay dadka in badan in ay ka baxeen magaalada cabsi la xiriirta ciidamada militariga oo markaasi la sheegay dadka inay wada qaqabanayaan iyaga oo markaasi u sababeynaya in ay kooxaha ka mid yihiin ama ay taageersan yihiin ama markaasi caawimaad dhanka dhaqaalaha ay u fidiyaan. Taniya maanta xaaladda way deganeyd deegaanka meelaha qaar mooyeen, sida magaalada Lalibela oo ay ku dagaalamayeen qaar ka mid ah kooxaha Fano iyo ciidamada militariga oo taniya maanta halkaasi la keenayay. Meelihii ugu muhiimsanaa deegaanka Axmaarada waxaa la sheegay in ay dib gacanta dowladda ugu soo noqotay meelo yaryar oo tuulooyin ah mooyeen, iyada oo kooxda Fano ay sheegtay in ay xeelad dagaal uga baxeen islamarkaana uusan dagaalkoodu kow joogin, taasi oo loo fasirtay in ay mar kale rogaal celin xooggan ay samayn karaan, cabsi xoogganna ku beertay ciidamada militariga iyo dowladdaba. Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo xaaladda dowlad deegaanka Axmaarada halka ay u dambeyn doonto iyo cidda maamuli doonta, iyada oo hadda bandow lagu riday tan iyo 23da bishani ee Agasti, taasi oo la mamnuucay in habeenkii la socdo magaalooyinka meesha lagu gaaro 7da fiidnimo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed isagana waxa uu damacsan yahay in uu ciidamo badan uu ku soo dhoobo Gudaha dowlad deegaankaasi si ay amniga u sugaan, islamarkaana uga feejignaadaan soo rogaal celinta iyo xaalad kasta oo ka imaan karta kooxaha fallaagadaha ee Fano. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Halkan waa Sahal TV. Tan iyo kulankan kulan lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.